Shirkii ka socday magaalada Kismaayo wuxuu ku soo dhammaaday ama uu ku soo gebagaboobay: "Xasan Sheekh Maxamuudow, aan ku aragno 20-ka Janawari ka hor, aan ku aragno. Haddii aan ku arki weynana dhibaataa dhacaysa." Wax kale oo shirkaas ka soo baxay oo Ilaahay abuur ma jiraan. Waa kuu sababeynaya. Dhammaan qodobadii shirka ka soo baxay waxay ahaayeen eedeyntii Xasan Sheekh Maxamuud ay u jeedinayeen odayaasha ku shiray Kismaayo 2dii sano ee lasoo dhaafo. Hal qodobo cusub kuma jirin. Qodobka cusub ee keliya waa kaan hadda kuu sheego oo ah: "Xasan Sheekhow, 20-ka January ka hor nooyeer aan kula kulanno." Wax kaloo kasoo baxa ma jiraan. Waxaa la rabay, sidii maanta madaxweynuhu uu sheegaba, inay nimankaasi la yimaadaan ajando cad oo faahfaahsan oo yidhaahdaan dalka waa inay doorasho ka dhacdo. Xasan Sheekhow, 4 biloodaa kuu hartay, waa in la qabtaa doorasho noocaas iyo noocaasa. Hadda shirka warmurtiyeedka waxyaabaha kasoo baxa waxaa ka mid a in la yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan arki weyno ka hor 20-ka January, Puntland iyo Jubbaland doorashooyinay qabanayaan. Nuucee waa doorashadaas? Ma mid dadbanba? Ma mid selective ah oo dadka la dooranaya iyagu ay soo qoranayaan, warqad kusoo qoranayaana? Ma mid qof iyo cod ahaa? Nuucee waa doorashada la qabanayo? Lama sheegin, kuma cadda shirka. Yacni waxyaabaha dadka Soomaaliyeed horena u ogaayeen haddana ay sii fahmeen waxaa ka mid a: ma jiro ajando qaran iyo qorshayaal cadcad oo odayaasha Kismaayo ku shiray ay u hayaan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu maanta markuu hadlaya wuxuu yidhi: "Annaga waxaan rabnaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda oo aan talada dadka u dhaweyno." Okay, markaa Xasan Sheekh kasoo horjeedo waa inaad tidhaahdaa ama aad dhihi kartaa: "Xasan Sheikhow, doorasho qof iyo cod ah lagama gaaree, waxaan haynaa doorasho noocaasa noocaas oo waktigana lagu qaban karo, tii horena ka duwan." Haddii ay tahay doorasho dadban, dadka Soomaaliyeed ma rabaan, waanay arkeen nooca ay tahay. Waxa baarlamaanka maanta noo joogo ee ummadda Soomaaliyeed matelo dad u qalma inay Soomaali matelaan ma aha. Doorashadii dhacdana doorasho laguma tilmaami karo. Hal saac gudahooda 20 xildhibaan hal erga ku doorata oo nin magacaabo oo dhahay: "Axmed iyo Cali iyo Xasan ayaan xildhibaan u rabaaye, nin madaxweyne maamul goboleedka ah ii soo saara." 20-kaas nin waa loo soo saara. Taas ma doorasha? Dadka Soomaaliyeed xaqiiqada way ogaan karaan, wayna fahmi karaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe midda ay rabaan waa mid noocaas. Waxay rabaan inay inta bedelaan dhowr iyo soddonka nin ee maamul goboleed kasta ku metela Puntland iyo Jubbaland, inay dhowr iyo soddon kala keenaan, iyaguna ay istijaabiyaan. Intaasay rabaan, wax kale ma rabaan. Marka waxaas wax dadka Soomaaliyeed anfacaya ma yihiin? Waa maya su-aashu. Haddaba shirka caawa waxaa ka soo baxay: "Xasan Sheekhow, aan ku aragno." Natiijo kale oo shirka Kismaayo ka soo baxda male. Haddii mid ka.